Soo dhawaada asxaabteeda. Saadaasha kulamada 16aad horyaalka Premier League ayaan gudageli doonaa iyo falanqeyntiisa maanta oo Sabti ah. Kulamo waaweyn ayaa jira maanta oo Sabti ah horyaalka Premier League. Hogaamiyeyaasha ayaa ciyaari doonaan. Waa kulamada gambarka yaalo: Aston Villa iyo The Gunners Arsenal. Sidoo kale Crystal Palace iyo Liverpool waa kulamada isha lagu wada haayo. Bournemouth iyo naadiga Manchester United, Manchester oo farxaddii adduunka wadata ayaa ciyaari doonta caawa. Horyaalka Premier League meelaha ugu xiisaha badan, ugu xamaasada badan ayuu soo gaaray. Meel male kala jiro koowaad ilaa toddobaad. Wiig kasta waxaa arki kartaa isbeddel inuu ku dhaco horyaalka, kaalmihiisa iyo dhibcaha lagu kala haayo. Markaa aragtid, ma jiro naadi carartay aan lasoo qaban karin. Naadi kasta waa lasoo qaban karaa. Kulamadan hadda la ciyaaray 15-ka waan arki doonaa wixii ka dambeeyana waxa dhaca. Kulamo xiiso badanaa maanta jira. Kulanka ugu soo horeeya Liverpool iyo Crystal Palace, 9:30. Liverpool hadday badiso hogaankay sii qabanee. Midda kale, Crystal Palace naadiyaasha waaweyn waa ay ku dhegtaa, aad bay u dhib badan tahay. Laakiin Liverpool oo hoggaan u carareysa, iyadoo aan og in maanta hogaamiyayaasha The Gunners Arsenal iyadoo ay ku dhegan tahay naadigii City jajabsatay ee Aston Villa, dhibcahaas ma lumin kartaa Liverpool? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Marka aniga foos ahaan saadaasheeda markaan ku daro, waqti badan kaama qaadanayo. Liverpool labaan u haaya ani. Crystal Palace aniga Liverpool ma ku amini kari, been ma kuu sheegay. Aniga Liverpool Crystal Palace ma ku amini kari, inkastoo Premier League tiimka ugu hooseysa xataa aan tiimamku waaweyn loo babacdhigi karo. Haddana waxaan isleeyahay Liverpool labo inay badin karto iyo inay draw la gelin karo, labadaasaa u haaya. Adigana commentiga nagula wadaag. Manchester United iyo naadigan Bournemouth 12-ka ayay soo geli doonaan. United wixii bilad ah oo bishii tagtay iyadaa aruursate, xidigii bisha, macalinka bisha, goolkii bisha, wax walbo annagaa isku jajabsanay. Annagoo taas aruursanay ah, haddana formkeenii wanaagsanaa waxaan kusoo ceshanay naadigii Chelsea aheyd oo wiigaan dhexdiisa aan cashar ugu dhignay garoonka Old Trafford. Waxaan formkeenii fiicnaa hadda waa soo laabtaan dhihi karaa. Gurigeena ayaana joognaa. Marka Bournemouth anoo farxaddaas wataa oo Chelsea soo garaacay, biladihii Premier League oo dhan isku darsaday, ma u malaynayay inay iga badin karto naadiga Bournemouth. Ten Hag basadhalo haddoosan i qaldin, aniga Bournemouth meelaan saari karaa. Ten Hag go-aankii oo qaatay inuu Rashford ku fadhiisiiyey keedka, dad badan ayaa soo dhaweeyey, xidigihii hore ay ka mid yihiin. Isla maantana midaas ayaa loogaga baaqay in uu keed ka dhigo Marcus Rashford. Isla shaxdii daraad ha ku soo galo ayaa laleeyahay, hal inuu kasoo bedelo ayaa loogu baaqay, taasoo ah Lindelof gabi ahaanba in uusan keenin garoonka caawa. Maxaa yeelay booska Lindelof oo ka ciyaarsiinayay Luke Shaw inuu kusoo bilaabo, Lingardna oo garabka tarayga oo geeyo. Haddee macquul tahayna Dalot xataa aniga inuu iga cunaan jeclahay. Maxaa yeele Dalot dhankaa iyo crossada iyo weerarkuu ku fiicaya, laakiin difaace markii la dhaho aad baa loogugu wanaagsanya oo Wan Bissaka ayaa ka wanaagsan. Marka Wan Bissakana inuu kusoo bilaabaan jeclahay. Laakiin dhexdii jaraad Sofyan Amrabat, sidoo kale McTominay iyo ninkii kale Bruno Fernandes. Weerarkana ninkii la qaban la-yahay Garnacho, Antony oo formkiisii fiicnaa hadda dib usoo helaayo, iyo Hojlund. Intaas hadduu igu soo bilaabo, aniga basadhala Ten Hag waxa waaye Bournemouth wax ee ii sheegaysa haba yaraatee ma jirto. 2-1 ayaana ku badinayaa, guusheedana waa sii wadanaa. Intaan aniga Liverpool iyo Bayern Munich aan la ciyaarin, waxaan rabaa form fiican inaan helo, team isku aadan inaan helo, anoo diyaarsan aan rabaa labadaas team ee waaweynka laygu cagajugleynayo inaan ka hortago. Marka 2-1 Manchestera ku badinayso. Kulanka loo wada fadhiyo oo gambarka loo wada dhiganayo, hadalheyntiisa ee magaalka qabsatay, waa Aston Villa iyo naadiga The Gunners Arsenal. Arsenal waxay la ciyaareysaa naadi aad u dhib badan. Guriga Aston Villa la joogaa ciyaartan. Aston Villa kulankii ugu dambeeyay Manchester City ayay soo jajabsatay, Manchester City ayay soo jajabsatay.
City naadi soo jajabsatana maanta ma dhihi karno naadi yar waaye, naadi qaan gaarti waaye taas. Midda kale, Arsenal sanadkan aaday u kacsan tahay, form fiicanay ku jirtaa. Sidoo kalena iyadoo og in Liverpool ay badisay mise laga badiyey ayay hoggaan caawa ciyaaraysaa Arsenal. Haddii Liverpool waa badiso, hogaankay qabatay la dhaho, walle Aston Villa maanta amaaba amaa lagu yaaca. Marka Unai Emery iyo wiilashiisa waa team banooni ciyaaraysa, dhibco keensanaysa. Taleefon iga soo dhexgalay, waa idinka raaligelinaa. Unai Emery oo gurigiisa jooga oo sidaan u ciyaarayo, Arsenal waa loo baqaa caawa. Midda kale, Unai Emery iyo wiilashiisa hal mid ayay ku garaaci karaan Arsenal. Midaasna maanta waa loogu guddigayaa Unai Emery iyo wiilashiisa, taasoo ah inaysan dhulka usoo baneenin naadiga The Gunners Arsenal. Arsenal boosaska banaan buuxiyaa la dhahaa. Haddaa boos usoo banaysid, booskaas waa laguu buuxinaabo. Saddex nin oo faraq ah aan la qaban karin ayaa Arsenal u ciyaara. Ninkan Saka, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, waa saddex nin aan orod iyo gambis aan lagu gaari karin. Saddexdaas weerarka fursado hadday helaan, Unai Emery wiilashiisa waa lagu ciqaabi doonaa ayay leeyihin. Laakiin aniga midaan u sheegaa The Gunners Arsenal, aniga Arsenal Aston Villa i celinaysa haddaa i dhahdiin caawa horyaal ma rabtiin, naadi horyaal rabta waxaa lagu yaqaanaa tiimamka yar yar cun, tiimamka waaweynna anaa la xisaabtamaayo. Waxaa la dhahaa ka socda Premier League. Laakiin aniga tiimamka yar yarkaan ku hor kufaa, horyaalna waa rabaa, cid iska yeelaysa ma leh. Arsenal dhibcaha ugu badan ee dhumisay wiig ee sanadkan ee baroojooyinka ay gashay tiimamka oo waaweyn, tiimamka ka hooseeya waaye. Tiimamka waaweyn waa la xisaabtantay sanadkan, inkastoo Liverpool aysan weli la ciyaarin. Marka Arsenal iyo Aston Villa, aniga foos ahaan aniga waxaan qabaa Unai Emery hadduu dhexdiisa iyo difaaciisa buuxsado, afka horene kubadaha counter attack Arsenal oo ku gaado, in uu badin karo mise draw oo ka keeni karo. Laakiin Arsenal kubad furanaa la ciyaaraa caawa haddoo dhaho, Arsenal meeshaas way ku badinaysaa. Anaa ku dhahayo, Arsenal way badinee. Marka ciyaartaasna waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Sidoo kale Real Madrid caawa 12-kii barka ayay ciyaareysaa. Sidoo kale Napoli iyo Juventus ayaa ciyaari doona. Waa kulan xiiso badan. Juventus hadday badiso, hogaanka Talyaaniga hal dhibic ayay kusii haynaysaa intay ka ciyaareyso naadiga Inter Milan. Marka asxaabay, saadaashiina iyo sidoo kale aragtidiina iyo share garaanta waa xaggiina. Sidoo hergawaan ahay codkeyga haddaan si fiican u maqlin, aada umahadsan.